Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan oo wanaagsan meel baad ku sugantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Soomaaliya oo aad habeen walba ka daawataan shabakada wararka ee Warqaad Tube. Daawadayaal, waa 12-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2019-ka. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya, annagoo falaqeyn iyo xogba aan idiiga keeno. Qodobada aan caawa, daawadayaal, barnaamijka idiigu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda ayaa waxa uu soo arkay tababar ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uga socda wadankaasi. Maxaase dhex maray wafdigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wafdigii dowladda Kenya ay u dirtay in ay ka qayb galaan shirka magaalada Kambaale ka furmay oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi William Ruto? Qodobada kale aan, daawadayaal, barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid a kusimaha taliyaha nabad sugidda ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ku biiray wadahadalada magaalada Kismaayo uga socda dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa wixii dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday dhowr diyaaradood. Waxaan kaloo qeybaha dambe ee barnaamijkan idiigu soo gudbin doonaa riwaayadii Kalamaan oo aada u xiiso badan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, subscribe dheh shabakada wararka ee Warqaad Tube, qeybta liketa iyo sidoo kale commentiga waa ay kuu furan yihiin. Sidoo kale gambalaalka saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeena iyo warbixinada aan sida maalalaha idiinku soo gudbino. Aynu ku bilaabana daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka shir madaxeedka Africa Now oo maanta si rasmiya uga bilowday magaalada Kampala. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Qaar ka mid a madaxda wadamada Afrika ayaa kulanka ka qayb galaya. Haddaba intii uu kulanka uu socday waxaa la arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Kenya William Ruto oo wada hadlaya, waxaana arrintaa ay kusoo aadeysaa xilli xiisad xoogan oo dhinaca badda ah ay dhex taalo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hore waxa uu sheegtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya la soo celiyey, laakiin ilaa iyo hadda safiiradii labada wadan ayaana magaalooyinka wadamada aan ku kala laaban, taas oo muujin karta in weli xiriirka labada wadan uu yahay mid aan hagaagsanayn. Haddaba William Ruto iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadahadal gaaban isdhaafsaday ayaana la ogeyn qodobada ay markaa ka wada hadleen, laakiin waxaa suuragala in ay yeeshaan kulamo, waa kulamo duceedyo barbar socda kulankan wadamada Africa ee Africa Now ee ka soconaya magaalada Kampala. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu garab taagnaa oo mar walba uu si weyn garabka ugu hayay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo dhowr mar u gafay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana ku tilmaamay meel aanan dowlad ka jirin oo keliya fowdada u saaxiiba. Lama oga haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni uu kala hadlay in uu bedelo siyaasadda xun ee uu ka aaminsan yahay Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, haddaba madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay dugsiga tababarka militariga ee Kambama oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagu tababarayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta waxa uu kormeer ku tegay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo tababar leeli sargaala ku qaadanaya dugsiga tababarka militariga Kambama ee wadankaasi Uganda. Saraakiishan uu tababarka ugu socday xerada Kambama oo ku taalla bartamaha Uganda ayaa tiradooda ay ku dhowdahay ilaa iyo 100 askari, waxaana la filayaa in bartamaha sanadkan dib ay ugu soo laabtaan dalka si ay uga qayb qaataan dhismaha iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo dhiirigelin u sameeyey saraakiisha ayaa ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso sidii saraakiisha iyo kuwa la midka ah ee tababarada ku maqan ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka dalka Soomaaliya looga sifeynayo kooxaha argixisada. Dhankooda saraakiisha ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celiyey mudnaanta uu siinayo inuu arko tababarka ay qaadanayaan, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha uu soo booqday.
Waa hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Warqaha Tube ayaa daawanaysaana. Barnaamijkan waa barnaamijkii Xulka Wararka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxay booqashooyin kusoo kala bixiyeen qaar ka mid ah xafiisyada maamulada, iyaga oo sidoo kale ka wada hadlay arrimo dhowra. Ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii magaalada Kismaayo uu ku arkay.
Shaqooyinka waddanka ka socda iyo baahiyaha aada ka hadashay, waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inaan leenahay nidaam cusub oo lagu shaqeeyo. Wasiirada halkan ila socda, waxyaabaha aan rabay wasaaraddii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nala socda arrimaha gudaha oo uu dhageystay warbixintaada. Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwaan hadda aada usoo bandhigtay ay qeyb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisan ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii ilaa yidhahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqeyso, aana bilownay dowlad goboleedyada dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aada isu keentaan waxaan haddii ilaa yidhaahdo, si marka aan laabanno aan ula laabanno shaqooyin aan qaban karno oo aan isku ognahay idinka iyo annaga. Intaas ka sokow, waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aada haysaan, aadaana halkan iyada diila uga muuqataa.
Dhinaca kalena, kusimaha taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa gaaray magaalada Kismaayo, isagoo ku biiray wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay isu soo dhawaashaha dowladda federaalka iyo Jubbaland kadib wadahadalo bilo ka hor ku dhex maray magaalada Nairobi isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin ayaa toddobaadyadii u dambeeyey safaro ugu maqnaa wadamada Qatar, Suudaan iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Kusimaha taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa kasoo shaqeeyey sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, dad badan ayaa ka shakisan dowrka uu qaadanayo Fahad Yaasiin oo isku ah taliye iyo taliye ku-xigeenka nabad sugidda, xilli magaalada Muqdisho amnigeedu yahay mid aada u liita oo ay qaraxyo iyo dilal ay ka dhacayaan. Waxay wararku sheegayaan inay socdaan wadahadallo saddex goosooda, taasoo lagu doonayo in mashaariicda horumarinta laga bilaabo dowlad goboleedka Jubbaland aanay sidoo kale wax saameyna ku yeelan tartanka dhinaca siyaasadda. Siyaasiyiin badan oo ah kuwa taageera madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aaminsan in booqashada ra-iisul wasaare Kheyre habeenkii labaad ku hoyanaya magaalada Kismaayo ay tahay mid sidoo kale ololo siyaasadeed uu ku gelayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ololo xoogan ugu jira sidii uu mar kale u noqon lahaa madaxweynaha maamulkaasi oo loo qorsheynayo in doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo.
Booqashada prime ministerka inaan murashax ka mida murashaxiinta ku tartami doona doorashada uusan u isticmaalin campaign, campaign aan loo samaynin shakhsi gaar ah. Prime ministerka waxaa la doonayaa inuu caddeeyo mowqifkii dowladda iyo mowqifkiisa shakhsiga ah ee ku saabsan doorashada Jubbaland, in ay noqoto doorashadaasi doorasho xilligeeda ku dhacda, doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, odayaasha dhaqanku ay u madax bannaanaadaan soo xulitaanka xildhibaanada beelahooda, iyagoo la tashanaya nabadoonnada beeshooda, murashaxiintu inay si xor ah u kambeyn garaystaan meesha ay rabaan iyo xilliga ay rabaan.
Booqashadaas oon ugu bogaadinayna shacabka reer Jubbaland sidii diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha, reereyntii iyo farxaddii ka muuqatay dhammaan shacabka reer Kismaayo oo mathalayay shacabka reer Jubbaland.
Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha booqashadaas uu ku tegey Jubbaland. Prime ministerkana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa in uu fursad u helo inuu arko dadka shacabka ee reer Jubbaland.
Askarta Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan leeyahay, yaan laydiin adeegsanin dad idinkoo kale ah, saaxiibadiina dagaalka idinla soo galay, isku carajiif aad wada ahaydeen, yaan laydin adeegsanin. Taasna waxaan leeyahay askarta.
Hadday dhacdo sargaal noocuu doonaba ha ahaado, ama ha ahaado kuwa daraawiishta, ama ha ahaado kuwa nabad sugidda, ama ha ahaado kuwa maaragtay booliska, ama ha ahaado kuwa kale, sargaal barnaamijkaas si gaara loo adeegsada hadduu dhaco, waxaanu ka qoraynaa qoraallo aad u fara badan baanu ka diyaarinaynaa, wuxuu yahay baanu soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa sidii maxkamad lagu horkeeni lahaa inaan maarata aan ka shaqeyno.
Waa hagaag daawadayaal, iyadoo dalka ay ka wada maqan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka, ayaa waxaa kusimo madaxweyne dalka ka noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalla Cawad, ayaa shaqadii ugu horeysay maanta ku dhaqaaqay isagoo xilka haya, wuxuuna kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaadhigga ee magaalada Muqdisho. Waxa uu wasaaradda gaashaadhigga kula kulmay wasiirka gaashaadhigga iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana uu sheegay in madaxda qaranku ay ku dadaali doonaan sidii ciidamada xoogga dalka ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa safaradiisa dibadda ay noqdeen kuwo joogtaa, waxaana la mida guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh oo inta baarlamaanka uu fasax uu ku jiro dalka Turkiga ku maqan, halkaas uu qoyskiisu degan yahay. Laakiin waxaa xilligan kusoo beegmay iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey isna uu dalka ka maqan yahay.
Soo celintii sharafta iyo qiyamka Soomaaliyeed idinkaa laydinka doonayaa. Annagu garbihiinnaanu nahay, qaarka iyagu waxa weeye miisaaniyad bay idiin soo jeediyaan. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hortiisa inaan hiil hagarla'aan ah aanu idinla garab istaagno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan furinta idinla tagno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed abaabulno oo waxa weeye geesaha laydinka galo. Idinkana waxaan doonaynaa inaad isbeddel dhab ah isku samaysaan. Miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeed een idiin sheegay waxa weeye waa nus, waa ku dhowdahay inta oo.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hawada dalka ka mamnuucday diyaarado dhowra oo ay markaa horey dalka uga howlgeli jiray kadib shilkii diyaaradeed ee dalka Itoobiya ka dhacay. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa helay warqad ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya 7dii bishan, waxaana amar lagu siiyey diyaaradaha lagu farsameeyey dalkan ee la oran jiray Midowgii Sofiyeeti oo duug noqday hadda in aysan dalka soo geli karin. Diyaaradahan duugga ah oo aan qaadin dad rakaaba, balse ay soo karaystaan ciidamada AMISOM iyo UN-ka amaba Qaramada Midoobay usoo daabulo xamuulka, kuwaasoo dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan u wanaagsaneyn badbaadada hawada iyo dadka ku safraya. Ugu yaraan laba jeer ayay dowladda muddo kordhin u sameysay dadka maamula diyaaradaha in ay shaqada ku joojiyaan islamarkaana dalka ay uga baxaan. Waxaa loo qabtay inay dalka uga baxaan ugu dambeyn 15-ka bisha Maaj ee hadda aynu ku jirno. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa idigu soo socota riwaayadii Kalamaan oo aada u xiiso badan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Areer kalamaanow, ii warrama, idinkaa war soo sheegi jiree, warka isiiya.
Kala wareeg, kala wareeg, far iyo suul.
Nin hadda yimid iyo nin hurda ka kacayba hadal waa uga daraanaa la yidhi iyo joog.
War waxaa la yidhi hurda casir waayeelna waa ka xanaajisaa, ilmana waa ka oyeysaa. Maxaa xilligan ku seexiyey?
Beenga sheegin waryaa, waayeel korkiisaa la yidhi wada indho.
Nin walboo dhiifoon mar uunba dhaanka ka hurdaa.
War Doctor Dalaal maa laxan kuu saaray?
War nimanyow, sheekaan idiin hayaa maanta. Nin aad u faan badan oo deeqsi sheega jiray ayaa ri weyn oo buuran suuqa ka soo iibsaday.
Aryaa, deeqsinimo iyo faan naxaa isku keenay?
Dugsiga tag haddaad waxbarasho rabto. Nin buu u dhiibtoo yidhi ii qal rida, waana uu la dardaarmay. Wuxuu yidhi dhiigga rida ha iga daadin, waxaan u rabaa wiil yaroo jadeeco qaba.
Oo ma loogu qubaynaa?
Madaxa waxaan u rabaa aabbahay oo indhaha loo fiiqay, caloosha iyo labada keliyood xaaskayga umulahaan u rabaa, majaha maraqa baan ka rabaa, beryahan caloosha ay taagan buu yidhi. Maqaarka ii fidi oo qorraxda iigu war, salliyaan ka dhiga rabaaye. Sambabka iyo beerka yaraha ha iga tuurin, laba mukulaaloodoo ii joogtaan u rabaaye. Beerka ka hadal ma leh oo dhiigga casaa kugu yaraa dhakhtarku igu soo yidhi. Uuska ha iga khasaarin haddaan tolnahay, beertaan u rabaa inaan ku bacrimiye. Hilibka intiisa kale oodkac iiga dhig, jeeggaas iigu shub. Soori, waxaan ilooba lafaha, waa maraqii umushee ha loo tuudiyo. Deeqsigii markuu halkaa dardaarankii marsiinayo, ninkii rida qalayey oo yaabban ayaa yidhi mudane, waxaad ilowday rida codkeedii. Markaasuu yidhi aad baad u mahadsan tahay, ii duub telefoonku inuu igu soo dhacaan rabaa.
Awal horaan ku yidhi deeqsinimo iyo faan isku meel ma galaan.
Adigu diida taleefankiisa ha ugu soo dhice.
War waxaa fiicneed in ninkaas Soomaali madax loogu dhigo.
Wariya dabanka kunow Soomaali weli jeewasaas wallanka qaybi jiri ma usub.
Oo sagaara oo ka yidhaan dadka wax ka gaarsii jirni ri'daa ogaantoo weyn maxaas keligiis iskuugu koobay.
Ninkaas waxaa iiga ciil badan ninka yidhi deeqsigii rida qashaan sheekadiisa idiin haaya. Intuu deeqsi ka yaha ma u dhaho baqaylkii rida qashay.
Warnimiyo ani warsiin haaya gaalka ayo oo damaneedun dhowalay kadhiyaa isin dheegaseeno bilaanti saqiira haayan guryaalka ka baha waayan kufsa daraadis ya geega may baareen shimbirahaanu quudinayna anti erenga shimbiraha tiri kooben biyoojo i baadyo uni meel saarane eren. Warkuusiga ereed may hasuusiyey Al-Shabaab hata kahor ma eray dameero afka birmayka gilii kor haquuqda dameero ilaaliyaana eren iyogo bani aadankana madaga kuwada jaraw.
Warnimaya waxaa la yidhi dadka oo gurbood iyo duqow qoorta laga gooyo, dameerna gargaar loo faliyo guuyo iyo xoolo, waa gadaha aan aragna iyo shay gaboodfala.
Aryaadhaha cabashadii ayaantan taagneede ahayd ciidanka iyo mushaar la'aanta, qaar ka mida shaqaalihii dawladdaa ku soo biirayaa la yidhi.
War 29-ka oo landeerna mushaarjo teleefanjo dhiig dhiig hakaaroyta shaqaalaha rayidka eh.
Arowshar waa ku waafaqdee, waxma kala ogida kuwa kalaa jiree. Kuwii ugu sarreeyee shaqaalaha madaxtooyada ahay 2 bilood mushaar ma qaadanaa la yidhi.
Oo nin madaxtooye joogaa muxuu mushaar ku falayaa?
Aryaa madaxweynaha maahina, waa shaqaalaha madaxaaga mukhafeene.
Abwaandhoodaan wuxuu yidhi xirfadaha asaageen watee xoogga lagu yeeshay rag allow maxaa naga xayiray waa xujiyayaabe.
Xoogga dis wax tari lahay maalin caddeeya maroon Xamar imaan lahay.
War ciidankii la dhihi jiray Macaawisley Xalay ayaa waxay weerareen Al-Shabaab ku sugnaa masaajida Cali Guduud.
masurweellay gateen.
Saldhigiina waa ka qabsanayay dheheen. Qaar badana meydkooda garabsan bay dheheen. Dad masaakiina u xirxirayna waa ka sii daynay dheheen. Marka Soomaalidoo dhan inay Macaawisley noqotaan ku talin lahay anugu.
War masaajid Cali Guduud waa Shabeellada Dhexe, Daarusalaam oo Shabeellada Hoose ah xala cirka looga soo dhacay.
Daarusalaam ayadana Macaawisley miyaa u guurtaa tiriheen?
War Macaawisley cirka kama soo dhacdee, naga dhegaysa warka. Kumaantoo surweelle sideetaa ku soo daadataa la yidhi. Hadda waxay dhaheen waxaan meesha ku aragnaa cagtaan marina cidday doonaanba ha ahaadeen.
Kumaanta la yiraaye ninka kaawe, ninka kaaween kaadkiisa ka dheeraaw ka baxaaga waaye.
Araada war ma haysiine, marka Waafo baa la magacaabaa la yidhi, dadkiina waa ka bannaan baxeenaa la yidhi. Marka waxay dhaheen meelo Waafoo yimid nabad lagu joogi maayo, xabad intoo bilaabinaa iskayga baxaynaa.
Calool waxay ku bukata laguma daaweeyo.
War Ra'iisul Wasaare Khayre waad ogeydeen sidii shalay Kismaayo loogu soo dhoweeyey. Haddana wuxuu ku jiraa kormeer xeryihii ciidamada iyo xarumo maamulka. Waxaa intaa u dheer inuu helay magaalo nabadahu socod iyo orod aalamiita ku sameeyey. Axmed Madoobe oo la khayreeyey.
Oo farxaddii ka badatana shala markuu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre soo dhowow.
Tushow tush lama celshaan xoo u dhihi waaye ra'iisul wasaaruhu.
War maya, wuxuu yidhi madaxweynaha qaldamin, waxaan ahay ra'iisul wasaaraha qaranka.
Ra'iisul Wasaare Khayre maamul goboleedyada dhan marka Galmudug laga reebo waa tegey. Qaarkood laba mar buu tegey, qaar saddex mar buu tegey. Marka waxaan la yaabanahay Galmudug xarashka u hayo ra'iisul wasaaruhu waa maxay?
War dagunkuna ra'iisul wasaare Sheekh Shaakir Basingrooge ra'iisul wasaare kale isan fadaasan may ey.
Hoy, ra'iisul wasaare Kheyre Galmudug haddis aadi maayo, Dhuusamareeb mastaga, Gaalkacyo mastaga, Cadaab mastaga, intiis tagaaye meel loogu toosaayo ma qabtayn.
Ra'iisul wasaaraha Galmudug ka tago macnaheeda wax waaye marka waa koraa maroodiya marjaxa maalin caddee, marka waa koraa maroodiya marjaxa maalin caddee.
Wallaahi hadduusan noo imaan ictiraaf baan raadsanaynaa sida Somaliland.
Dhaartaas maahina wax ladiinku nacay.
Aryaadhaha Galmudug hadday tegis rabto, madaxweynahaa tegey, weliba dekedow u soo dhagax dhigay, haddana Ugandhow joogaa.
Dhagax waaga mihi ma yaallaahe.
Dhagax waa dhoobnaa, dekeddaana dhismaa loo rabay.
Hadda ka hor nimaa waxuu idaacad ka dhagaystay madaxweynaha ayaa wadda dhagax dhigay, markaasuu wuxuu yidhi ilaa madaxweynuhu waa qaadicu dariiq.
Aryaadhaha waxaa la yidhi balaayadu Soomaalida mugay ku badata meel kastaba ha joogtee, rafaadkii markou biiray ee waayo badan raagay risaas sideedii noqdo loo ridaa jira.
Abdullow geega shiribkii hilmaantay gobiidii, laakiin mayba ku tabtay.
Adiguba waxaad ka tagtay sindhe.
War waddadii hadda dhow ra'iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay oo Jowhar iyo Afgoy kala aadaysay lama dhisin ayadaba.
War waa war moogtahay, geeli waa la dhacay.
Tii horaaba Shabaab laga mari la'yahay, midda dambe xagee laga dhisaya?
War DP World markii dalka laga mamnuucay sanad ka hor maantoo kaley ahayd, madaxweynuhuna weli ma saxiixina la yidhi.
Dhiig haddaasoo naga bataas naga socdaa, dhiig kale ma rabnee namooti.
Aryaadhaha madaxweynaha Puntland Somaliland haddaysan dagaalka joojin wallaahi waa eedeehow yidhi.
Waraa madaxweynihii Somaliland aqoonsiyo Imaaraadka ka raadinayaaye, maxaa gadaashiisa looga hanjabayaa?
Bowa Tukaraq baa noo ballama.
War kusimaha madaxweyne Farmaajo waxaa ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, maantuuna kormeeray wasaaradda gaashaandhigga.
War inoo isku dago hayti madaxweynaha degaay ho wareerka badada.
Anigu waxaan idhi kuwa ciidayda iibinaya cadow la doonaya canaasiirta iyo tuugadaha noo calaamadane casiiskaan ku dhaartay dhib bay ka cabbi doonaane.
Aamiin.
Aryaayaa dhibka cabayo adiga kaaga liid.
War xishoo ciroolaa tahay.
Calawasaad badnidiina webi calow keeni miyaad tihiin?
Aryaxaad loogu qararcaysin horta.
Dowladdanna Abiy Axmed ma xukumo.
Naga taga, talada Allah idiin toosiye.
Riwaayadaas Kalmaan ayaa u dambeysay barnaamijka Xulka Wararka Soomaaliya. Barnaamijka lamideetayna ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo garoonka iyo kuwa soo gelayaba ma dareemayaan wax culaysa iyo wax miisaana. Garoonka xaaladiisu sidaas waaye uu ku sugan yahay haddeer.
Kamid ah dadka aad ugu safraa airportkan ama dibadda iyo localba ah, waan dareemaya isbeddel badanoo maalmahan aad u socda xagga nadaafadda, amniga, xirfadda shaqaalaha iyo soo dhoweynta iyo airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaa iiga muuqda runtii isbeddel joogto ah oo aan arkayo marba markaan ku soo noqdaba, dhan walbaba, dhanka amniga iyo dhanka khadamaadka ama servicekaba aan arkayo aad ugu habboonaan. Waan u hambalyaynayaa maamulka iyo nidaamka noo suurtageliyey inaan nadaafadan iyo quruxdan aanu ku safro.
My name is Hanan. I came from Toronto. This is my first time back in Somalia. I feel very safe traveling here. Security is very, very well. Yeah. There's a few security checks up here and there, and I like what they're doing here with the checks and.
Turkish Airways waxaan rajo ka qabnaa bisha hadda soo socota May 1deeda inay safaradeedii bilowdo. Waa wada xiriirnay xagga security-ga iyo wixii laga tari karo. Waxaana u qornay warqad ah garoonka inay hadda ka shaqayn doonaan yaan hadda qoray oo aan u gudbinay. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay ku soo dhiiranayaan inay imaan doonaan, inay ka howlgalaan haddeer meesha.